Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain channel, waa Umu Zain. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta joogta soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin aad jeclahay. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Waa markale iyo video. Dadka nagu soo biira, welcome, soo dhawaada, gacmo furan, mininka mininkiini waaye. Dadka hornoo jooga sidoo kale adinkana gacmo furan, channelka subscribe-kiisa, like-kiisa, share-tiisa yaan la bakhiilin. Insha Allahu maanta waxaan noo hayaa mar kale iyo barnaamij kale oo ila tali ah. Insha Allahu qisadan waxay naga soo gaartay: Magacaygu waa Nafisa, magacaygu waa Nafisa, waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxay haysataa mushkilo weyn, welibana aanan xal loo helin ilaa iyo meel kasta oo xal looga doonay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan qof kasta oo leh diir naxa inuu ila soo taliyo, weliba si wanaagsan. Walaashay, anigu waxaan ahay gabar yar oo magaalada ka ahaan jirtay. Iminka maahi, laakiin waxaan ka ahaan jiray berigeyga hore, welibana xilli hore waxaan ka ahaan jiray gabar adeegtaa oo reero u shaqeyso. Welibana reeraha waxaan u shaqeynayay muddo dheer. Laakiin waxaa dhacday marka reerihii aan kala kulmay dhibaatooyin iyo caqabado aada u waaweyn, ayaan waxaan go'aansaday in dhammaan aan iska dhaafo inaan u shaqeeyo qof bini aadan ah, taas oo ah in aniga aan noqdo qof guursata oo guri leh, welina degta. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii suurtageliyey oo waxaa noqday qof guursatay oo guri degtay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa dhacday markii aan guursaday in wiilkii aan guursaday, welibana uu ahaa asna wiil ka dhashay reeraha fuqarada ah, welibana ka yimi mid kamid a gobolada Soomaalida. Kaas ayaan isku guursanay Muqdisho. Wabacdeen markaan isguursanay kadib, meesha waxaa imaanaya ilmo. Haddana saas xitaa ilmihii markay imaadaan looma hayo wax nolol ah. Ninkii markaas qabay wuxuu ka shaqeynayay, wuxuu ahay gaari gacan leh. Gaari gacanka ayuu maalintii kusoo xamaani jiray. Anigana waxaan ahaa qof ku qanacsan, inkastoo markii dambe dhaldhalaal dunida i tusay oo aan booday oo aan iri: "Waxaan oo dhan ma raba ee waxaan rabaa nolol ka bedelan midda hadda aan ku noolahay." Ninkaygu markasta wuxuu dhihi jiray: "Halkeen ka keenaa?" Waxaa daris nala ahayd reer hanti leh, welibana guri nagu dhegan ayay deganeen. Anigana waxaan deganay guri yar oo iska cooshada ah. Gabadhii reerka laheyd ayaa maalin la wada hadalnay. Kadibna markaan wada hadalnay waxay igu tiri: "Haddii aan isbarano ka waran?" Waanu isbaranay, laakiin isbarashadeedu waxay noqotay mid nolosheeda inta ka dhiman aan ka shalaynayo. Gabadhii waxay ahayd gabadh istimcaasha balwadaha noocyadeeda kala duwan, welibana ka qarsata xaajigeeda. Xaajigeeda xilligaas wuxuu ahay mid kamid ah, wuxuu ahay mid jiray wadamada qaaradda Yurub mid kamid a ayuu jiray. Gabadhii meesha aynu isku baran waxay bartay sigaar, waxay bartay jaad, waxay bartay ay mukhaadaraad, waxyaabo fara badan oo maanka biniaadanka dooriya ayay i bartay. Runtii gabadh markii waxyaabahaas i bartay, waxaan iloobay ilmihii yaraa ee aan dhalay. Ilmahaygan wuxuu u dhintay silac iyo saxariir, waayo wuxuu waayey hooyo daryeesha. Aabihiis wuxuu ahaa mid soo shaqeynay, weliba wuxuu soo helo noo keenaya, laakiin hooyo daryeesha ma uusan haysanin. Waxay dunidu saas ahaataba, ninkaygu wuxuu ogaaday inaan balwada leeyahay, saas ayuu nagu furay. Ilmahaygu yaraana silac iyo saxariir duni ayuu u geeriyooday. Marka waxaa noqday qof kaligeed madax bannaan ayaa noqday. Shaydaankun waxyaabo fara badan ayuu iisii iftiimiyey, ilaa aan gaaray xilliyada qaar in xitaa aanan one second aanan joogi karin ilaa in balwadahaas ay bartay inaan istimcaalo mooyaane. Sidii ay tahay gabadhii sida ayaan saaxiib ku ahayn, isma aanan bedelin ilaa muddo 9 sannadood markii aan saaxiib ahayn oo ayi balwad ay bartay, xitaa aan gaaray heer in aan xididada ka qaato dawooyin cirbada ah. Runtii cirbadaha markii aan xididka ka qaadanaya waxay markii ay Soomaaliya ku cusbaayeen, welibana markii ay soo galeen ayaan waxaan bilaabay, dadka ugu horreeya bilaaba ayaaban ahay aan u malaynayaa, waayo waxaan ka qaadan jiray xididka. Xididka anigoo ka qaadanaya ayay saas xaaladeedu ahayd. Maalinba maalinta ka dambeysa way kasii dartay. Waxay bartay sida loo marsado dawooyin, sida laisku turukeeyo, ilaa mararkii dambe aan noqday qof aada baararka waaweyn iyo meelaha lagu tunto ee magaalada ku yaalo. Runtii waxaa noqday qof nolosha ka dhacday, xitaa aanan qof rajiga leh aanan nolosha helaynin. Laakiin gabadhii nolosha waa ii dhaldhalaalisay, iyadana waxay noqotay single, waa la dalaaqay, ilmihina waa laga watay. Ani iyadu waxaa noqonay laba deb jir oo aanan guri iyo dad ceshtaba lahayn.
Laakiin ayadu waxay iga sii darantahay ilmaheedu ah ilmo waaweyn, anigana halkii awlaad aan dunida ku lahay wuu iga sakhiiray. Waxay saas ahaataba, waxaa dhacday in maalintii dambe annagoo ku jirnaa shaqooyinka xunxumaa ee weliba jirka ganacsiga ayaan waxaan heshiinay wiil inaan isguursanay ayaan ku heshiinay. Laakiin wiilkii wuxuu shuruud iga dhigay inaan ka baxa waxyaabahan xunxunka aan ku jiro. Anigana ma garan karay si aan uga baxo. Wuxuu ugu yiri, "Wax kastoo xun aad ku jirtid ka bax, waxaan ballankaaga qaadaya noloshaada wax kasta oo rabtid inaan kugu sameeyo." Anigana u malayn maayo in waxyaabahan aan faraha ka qaadayo, waayo nolosheeda kala bar ayaan kusoo qaatay faqsiga iyo fasahaadka aan ku dhex jiro. Gabadhii ayaa weydiiyey. Gabadhan waxay ugu tiri, "No, iska dhaaf waxaase sameyn, ninkaas iska nabadgeli." Ninkii sida ayaan ku diray, sida ayaanaan ku macsalaamay oon ku iri, "Ma dhaafay, haddaad rabtid sida anoo ku jiro i guurso." Asagana wuxuu yiri, "Aniga mustaqbal ayaan rabaa mooyaane dheeldheel ma rabi." Saas ayuuna wiilkii iiga tagay, anigana aan kaligay kusoo noqday. Wixii waayihii isguraanba isguraanba isguraanba, waxaa la yimi sanadii 2021kii ama sanadii hore ina dhaaftay. Waxaa dhacday in dhakhtar inaan xanuunsadon dhakhtar tagay, welibana dhakhtarku uu ii sheegay in xididadaydu dhammaantood ay xirmeen ilaa ay markii laga reebo laba ama hal kamida xididada jirkeyga ku jiro. Runtii hadda waxaan rabaa inaan sameysto mustaqbal. Ma garanay mustaqbal si aan u sameysto. Waxaan iska joojiyey baararkii aan tegi jiray, waxaan iska joojiyey balwadihii badnaa ee aan lahaan jiray, waxaan kaloon joojiyey cabista sigaarka. Waxyaabo fara badan oo nolosha kamida oo aan joojiyey ayaa jiro. Ilaa keli midaan joojin kara lahaa waxay tahay inaan qaawanahay oo xitaa garbasaarkii aanaban xasuusanayninba. Soomaaliya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, sideen isaga gooyaa balwadahaas xunxun iyo xaaladaha adag ee noloshu i bartay? Sideen isaga dhaafa? Waayo ma rabi in duruufaha iyo waqtiyada adag aan kusii jiro in qadartu iigu timaado. Waxaan rabaa wax kasta inaan ka toobad keeno, Ilaahayna ii barya, waayo Ilaahay waa qafuuru raxiim, in Ilaahay iga soo hanuuniyo wadadan qalloocan aan ku socdo oo Ilaahay i tuso wadada saxda ee dhabta ah. Dhammaantiin Soomaali waa idin salaama. Walaashay, horta wadada toosan Allah ku tuso, dhiman anagana Allah na tuso, waayo yani toosanaanta Rabbi waa wax lagama maarmaan, qof kastoo bini aadana u baahan yahay. Tan kale waxaa tiri, waxaan isticmaalaya balwado kala duwan, haddana waxaan rabaa yani inuu Ilaahay isu hanuuniyo, ii duceeyo. Adiga keliya ma ahan, yani dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta wiilal iyo gabdho leh, qaar iminka bilaabay balwadihii oo maxaytood iminka u macaanayaan oo sii wado hadda ay ku cusubta sheekada, iyo qaar ay dilootay sidaadoo kale. Awalan horta isku xir Rabbiga, ku qalqay salaadahaaga, soonkaada, sadaqadaada. Tan kale, tan xijaabka, waxaad aragtaa axaadiista ka hadlaysa xijaabka, waxaad aragtaa aayadaha Qur-aanka xijaabka ka hadlaya. Iskuna day inaad gurigaada ka bixin, waayo markaad gurigaada ku dhex jirtid oo waxyaabo fara badan aad ogaanaysaa ilaa, laakiin weli markaa kusii dhex jirta saaxiibada xuxumaa iyo just adoo meelihii ka haray, haddana weli saaxiibada xunxumaa markaad koolgaraynaysid ood yacni aada la shirgaraynaysid wax kasto, weli waxaad ku jirtaa in wadada khaldaneed. Tan kale, yacni xijaabka waa wax Ilaahay nagu waajib yeelo, waa wax axaadiista Nabiga caleyhi salatu wasalaam looga hadlay, waa wax yacni Qur-aanka looga hadlay. Soo marka maahan xijaabka wax fudud oo qof bini aadan uu soo doona yeelan karo. Xijaabka waa laazim, waa inaad yani cawradaada aad dadka ama ragga ka ajnabiga aad ka asturtid. Tan kale waxay tahay, markaad rabtid inaad balwad ama yani wax dhaqan xun aad caadaystid, yani dhaqan xun aad barat inaad rabtid markaad iska joojisid, soonka ku dadaal, waayo soonka wuxuu daawo u yahay waxyaabo fara badan. Xilliyada qaar xitaa waxaa la dhahaa dadka markuu guurka ka daaho ha soomaan, waayo soonka waxyaabo fara badan uu daawo u yahay jirto. Soo marka isku day inaad soontid, isku day in markasta ay salaadaada ku dhowrnaato, isku day inaad kitaabka, yani masxafka inaad akhrisid, isku day inaad markasta tasbiixsatid, isku day markasta inaad Ilaahay isku xirtid oo Ilaahay toobad keentid, waayo Ilaahay waa qafuuru raxiim waana shadiidul ciqaab. Soo marka isku day yani in Ilaahay markasta aad toobad keentid oo Ilaahay aad weydiisatid yani cafis, waayo Ilaahay hirdihiisa ma xirno. Tan kale, waxaad isku daydaa inaadan gurigaada ka bixin, waayo marka aad gurigaada ka baxdid Oo aad weli yani socodka aad haysid, yani way adag tahay inaad maxay waddo toosan qabsatid. Tan kale, saaxiibka xun wuxuu la mid yahay sida nabiga caleyhi salaatu salaam xadiis uu ku sheegay laga wariyey, yani saaxiibka xun wuxuu la mid yahay qof qaac, yani waxyaaba qaac uraay babinaya adoo ag fadhiiso, saaxiibka xun la mid yahay. Saaxiibka fiican wuxuu la mid yahay qof catar iyo uunsi waxyaaba carcarfaya gadaayo. Waayo marka labada different u dhexey waxay tahay, saaxiibka xun markaad la fadhiisatid, agtiisa waxa kaasoo raacay wasaq iyo xumaan. Saaxiibka fiican markaad la fadhiisatid, agtiisa waxa kaasoo raacay caraf iyo wanaag. Soo marka adigoo ujeeda saaxiib yani uunsi iyo catar ag yaalaan, yani waa miine saaxiib khayrka wado, qur-aankii kuu sheegayo, axaadiistii, xijaabkii, sunnooyinka waxaas ka hadlaya adoo ujeedid, maxaa kugu qasbaysa saaxiib xun inaa aadid? Waana 95% aan dhihi karaa dhalinyarada maanta waxyaaba ay ku hurteen waxaa kamid ah mukhaadaraadka kala duwan. Soo marka Ilaahay dunuubteena, teena iyo tan waalidkeen baa Allaha dhaafo. Walaashan Ilahay waxaan kaaga rajeynaya inuu Ilaahay dambi dhaaf ku siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliya waxaan rajeynaya inay si walaalnimo kuwada soo talin doonto. Waayo qofka marka aad tahay qof raba inuu go-aan qaato, haddana go-aanka uu qaadan lahay ka qaldan tahay, waxaa waaye way dhib badan tahay. Soo marka insha Allah Soomaali Maxamed waxaa idinka codsanaya gabadhan abaayada la soo talisaan. Inta badan dadka badan ee hadda ku tali jirin waxyaabo qaar tallaabooyin qaldan ay qaadaan, sida inay noqdaan dad ku biira balwadaha kala duwan, dad ku biira qaawanaanta, ama yacni qof asturan oo qaawan inay ku biiraan. Taasna waxaan rajeynaya inay ka toobad keenaan. Soo marka insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed si walaalnimo ula soo taliya gabadha dhammaantood. Waxaan rajeynaya khayr barako. Channelka subscribe yaan laga iloobin, like yaan laga iloobin, share-ta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.